Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa garoonka diyaarada ee magaalada Muqdisho waxa uu kusoo dhoweeyey ciyaartooyda 11 jirada Soomaaliyeed kadib markii ay ka qayb galeen ciyaaro dhowaan lagu qabtay magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray waryaheena Cabdiraxiin Caylaawe.
Ciyaartooyda xulka qaranka 11 jirada Soomaaliya oo dalka Qatar uga qayb galay tartanka kubadda cagta dugsiyada wadamada Jaamacadda Carabta ayaa maanta kusoo laabtay magaalada Muqdisho, waxaana garoonka diyaaradaha Muqdisho kusoo dhoweeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, wasiiro, xildhibaano, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiin kale. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in 11 jirada Soomaaliya ay dadaal xoogan ka muujiyeen tartanka kubadda cagta dugsiyada sare Jaamacadda Carabta. Madaxweynuhu wuxuu sheegay inuu aada uga faraxsan yahay wacdarihii ay muujiyeen xulka 11 jirada Soomaaliya, isagoona sheegay in dowladda Soomaaliya ay dhiirigelinayso xulka qaranka Soomaaliya.
Aad iyo aada Soomaalidu meel kasta ay joogtana aaday ugu faraxsan tahay waxa aad qabateen iyo sawiradiinna iyo muuqaalkiinna iyo magaca Soomaaliya meesha aad geyseen. Aad iyo aadaa loogu faraxsan yahay, annaguna waa ku faraxsannaha, raalliyaan ka nahay, waa mahadsantihiin. Dowladda Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba magacooda kora u qaadeen runtii. Marka waxaan rajaynaa waxbarashadana sida ugu fiicnaatiin, cayaaro kaloo badan oo caalamka anana sidaa uga qayb gashin haddii Alla yidhahdo. Ha kala tegina, isku duubnaada, wada shaqeeya, hala sii wado muxuu ahaaye barnaamijka oo tababarka iyo ku dadaalka isboortiga. Isboortigu waxa ugu weyn oo laga helaa waa magac iyo sharaf iyo heybada laga helaa ya. Marka shaqo fiicana qabateen, aad iyo aada u mahadsantihiin 100%. Si gaarana dowladdu waa insha Allahu waa ayadoo wasaaradda tacliinta waa idin abaal marina haddii Alla yidhahdo. Soomaaliya waa idin abaal marinay, adinkana waad u dadaasheen, Soomaaliya waa idin abaal marinay halkaasna muxuu ahay.
Wasiirka dhallinyarada ee ciyaaraha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Xasan Nuux ayaa sheegay in carruurtani ay farxad geliyeen dhammaan ummadda Soomaaliyeed.
Keeneen inayna farxad geliyaan oo aanu wakhtiganoo subax horeeta ay yimaadeen wasiirro badan iyo dad badan iyo saxaafadda inta ugu badan inay ka soo qayb galaan soo dhoweynteeda, oo cid walba iyadu isku kalliftay. Waxa keeni kara waxay tahay hamiga iyo humuumta aan u qabno guusha iyo sara u qaadista iyo qurxinta muxuu ahaa bilicda dadka Soomaaliya.
Cismaan Salaad Cabdi, kabtanka xulka qaranka 11 jirada Soomaaliya, ayaa sheegay inay keeneen guul aan la filanaynin.
Aad iyo aad ayaa umahadsannahay inta aan ciyaaraha qaramanka aan kusoo dheelinay. Ciyaaraha qaramanka kooxaha oo qaramanka oo dalkooda dhisan ayaa maanta barbardhac naga tuugeen. Dalkeena saan ayaa maanta saan laga filin ayaa soo sameyn, maasha Allah. Inta kalena waxaan sameyn doonaa inaan kasoo badino dalalka dhisan, insha Allah.
Saddex kulan oo ay ciyaareen xulka 11 jirada Soomaaliya ayaan marna laga badin. Cabdiraxiin Xuseen Xasan, Cabdiraxiin Caylaabe, Somali Cable, Muqdisho.